Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u joognaa, aan isugu nimid inteenan meesha joogto, qabanqaabadii aaskii iyo keenidda meydka Cismaan Maxamed Jeelle, Colonel Cismaan Maxamed Jeelle, aaskaasoo loo diyaariyey aas qaran oo ay dowladda maamulayso, loona xil saaray wasiirro iyo xildhibaano dowladda dhinaceeda ka socda. Annagana waxaan u joognaa inaan maanta aaskii iyo qabanqaabadiisii iyo tacsiyadii inaan meeshaan ku abaabulno. Guriga tacsiyada loogu talagalay waa gurigii uu deganaan jiray Warsame Indhool oo u dhow agagaarka 15 May iyo madaxtooyada u dhow, lagana soo galo tiyaatarka dhinaciisa. Tacsiyadaas waxay ooli doontaa gurigan laga bilaabo markii aaska laga soo noqdo ilaa Jimcada soo socota. Buuggii tacsiyadaa furan, Soomaaloo dhanay u furan tahay. Annagana maamulkii abaabulkii aan u haynaa si ay u wada yimaadaan dadka tacsiyada u wadoo dhan. Maasha Allah.
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Dhammaan waa idin salaamaad ka soo qaybgalayaasha tacsida. Waxaan halkan ku duubaynaa Ilaahay idankiis oon ku shaacinaynaa in tacsiyo noo taal, tacsidii Cusmaan Maxamed Jeelle oo dalka dibaddiisa ku soo dhintay. Ilaahay idankiis berrina in la keeno aan rajaynayno. Halkaas qaybo badan oo mujtamac aha isugu yimid, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay dhaqan, hadduu yahay culamaa udiin, hadduu yahay haddaan rabna dhallinyaro iyo dumar, dhammaan meeshaanaan isugu nimid oon ka soo wada qayb galnay. Aniga qaybta iiga aadan waxa waaye dhaqankaan ka hadlaa, dhaqankaan u hadlaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa, buuggii tacsidu waa noo yaal sida hore loo sheegay. Waa ka soo qaybgalkii aaskaasaan rabnaa berri inaan u diyaar garowno. Ummadda islaamka ahalka hoy wax noo galeen iyo ciddaan wax noo gelin intii ka dhexaysana waxaan u sheegaynaa in tacsidaasu noo taal, aaskaasu haddii Ilaahay idmo oo uu noo yaallo, tacsidaasuna ay aali doonto jimcahan bergaahoon soo dhaafna ilaa jimcihiisa kalena ay noo aali doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. War badanoo hadda la kala kal qaadaa ma yaallo, meeshu waa meel meyd. Marxuumkii dhintay Allaha u naxariisto, tacsidaas Allah u naxariistahaan isagu nimid marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Qaybtii dhaqankan ka hadlo hayaa, buuggu waa yaallo, waa buug tacsiyeed, dowlana daday u yeelatay oo qaas aas qaran waayo aaskiisu. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa si wanaagsan inuu noogu dhaco. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa si xushmad leh, dadku waa badan yahay, dad dhamma uu ka dhashay, dad dhanna waa la dhaqma ninkaasu, in loo haddaan loo maamuuso dadka meesha yimid oo ka qaybgelaane loola dhaqmo si xaraga leh oo dowladnimo leh oo xurmo leh in loola dhaqmo, ayadana saasaan ka rajaynaynaa.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan oon ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaynaa tacsidaas inay Ilaahay ninkaas walaalkeena sabir iyo iimaan siiyo, intuu ka tegayna Ilaahay ma fidneeyo, Jannatalfirdowsana Ilaahay geliyo. Sidaasaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa anoo ku hadlaya dhaqankii. Waxaa kaloon rabnaa inaan u sheegno saaca laga bilaabo tacsidii, hadduu berri Ilaahay meydka noo keeno, meydkaas si maamuus leh oo qadarin leh qaranka Soomaaliyeed baa ku duugahaya oo u kala harin. Sidaas darteed markii meydka la duugo tacsidaas waa noo furan tahay, maanta berri ka bilaabanaysaa ilaa Jimcaha waa furan tahay hadduu Alla idmo. Sidaasaan u sheegaynaa dhaqanka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya dhaqanka Soomaaliyeed, tacsidaas waa noo furan tahay. Walaalkeenna Allaha u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhammaan Soomaaliya dhan baan uga tacsiyeynayaa geeridaas xanuunka badan ee ku timid walaalkeen Cornel Cusmaan Maxamed Jeelle oo ahay kolihii sare kacaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.